Qofka lacagta lihi rafcaanunbuu kaa qaadanaya, caasimaduunbuu tegaya, dabeedna maadaa ka daba tegayaba wuxuu odhanayaa nabadgelyo. Kol haddaan rafcaan qaatan caasimaddii tegey, miyaad lacag haysataa? Maya. Miyaad hudheel iska bixin kartaa? Maya. Looyar dhowr milyana miyaad iska bixin kartaa? Maya. Bye bye buu odhanaya, bye bye kii kale faqiirka ahaa. Waxaa inoo sharafa inuu maanta inoo furmay shirweynihii 10aad ee garsoorka. Shirweynahani waa shirweynahan jiray taxane oo muddadii dhowr sannaba mar la qabto. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan inay fadhiistaan bahda garsoorka iyo hay'adaha dawliga ay la shaqeeyaan, dabadeedna markaa ay isweydiiyaan maxaa idiin qabsoomay shirweynihii kan ka horreeyey, wixii la qorsheeyey maxaan qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen, iyo maxaa qorshe ah shanta sanee soo socota. Hoda hadafka ugu muhiimsanaya horta la isugu waa halkan. Mudane madaxweyne, dadka halkan fadhiyana waxay ka kooban yihiin hay'addii garsoorka oo dhammaystiran oo ka kooban garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii iyo howlwadeenadoodii iyo garyaqaanadii, looyaradii iyo hay'adaha loo yaqaano hay'adaha la shaqeeya sida amniga hadday yihiin ciidanka booliiska iyo daakhiliyadda, iyo hadday yihiin asluubta oo ay dhammaan madaxooda halka fadhiyaan. Waa gacmaha garsoorka weeyaan ay xoog ku yihiin inay ku shaqaystaan hay'adda garsoorku ay wax ku fuliyaan weeyaan. Waxaa kaloo halkan fadhiya, mudane madaxweyne, hay'adaha kale ee wada shaqaynta ay leeyihiin sida guddiyo waxaa jira garnaq sameeya oo fara badan oo xeerarka kala duwan ee dalku leeyihiin. Waxaa ka mid ah guddiyada guddiga ka garnaqa dhulka, waxaa ka mid ah guddiga ka garnaqa arrimaha shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo ay hoos tagaan oo agaasimihii guud oo matalaya uu inagala joogo. Waxaa jira guddiga kale mihnalayaasha caafimaadka, wax allo wixii caafimaada iyaguna la xidhiidha ay ka soo galaan, dabeedna marka dambe maxkamadaha ay ku soo wada dambeeyaan dacwadahaas oo dhami. Waxaa iyaguna ka mid ah guddiga cashuuraha, waxaa ka mid ah guddiga xaqitaanka, waxaa kaloo ka mid ah maxay ahaydey guddiga qaxoontiga oo wasaaradda dubadejinta iyo ay go'aan ka gaadhaan, dabadeedna rafcaanadooda iyo dacwadooda ay garsoorka soo galaan maxkamadda sare. Waxaa ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka oo halkan iyaguna rukun weyna oo ah watchdog, waa guddiga xuquuqul insaanka ee qaranka oo ah hay'ad la socota hay'adahan cadaaladii garsoorka iyo dhammaan dowladda oo dhan habka xeerarka loo dabaqaayo, dabeedna feedback ka samaysa oo qaranku leeyihi oo madax banaanina ku shaqaysa, waayo commissionka baarlamaanka ansixiya markuu madaxweynuhu magacaabo, qaab procedurena loo soo xulo uu xeerku sheegayo. Waxaa iyaguna halkan fadhiya ururadii bulshada oo ay dalladoodii ugu weyneyd matalayso oo SONSAF ah oo guddoomiyahoodii halkan fadhiyo ayaa iyaguna shirka darafka ah. Waxaa iyaguna darafka ah bulshada qaybo ka mid ah oo daneeyayaashiiya. Marka waa shirweyne aada u ballaadhan oo bahdii cadaaladdii iyo garsoorka, aanu garsoor keliya ku ahayn, wasaaraddii cadaaladda darafka. Iminka wasiirku safar ku maqan yahay, shirkan daraf buu ka ahaa, khudbad buu ku lahaa. Waxaa iyaguna halkaa fadhiya wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha oo hay'ad weyn oo soo gasha ah, waayo waa xiriiriyihii saddexda gole. Sidaa uu sheegayna hay'adda dubeegidda shuruucda oo iyaguna halkan guddoomiyaheedii fadhiyo Maxamuud oo darafka ah hay'adaha halkan darafka ka ah, waa wasiirka ay ma garanaysaa u ah line ministeriga ah ee ku shaqada le weeyaan. Marka madaxweyne, waa shir aada u ballaadhan oo baaxad leh oo isugu yimaadeen hay'adihii cadaaladda, garsoorka iyo in alla intii ku hareereysnayd ee la shaqaynaysay. Waxaa iyaguna halkan fadhiya wasaaraddii maaliyadda oo guddi ka midina ay qayb shaqaha ka jeedin doonaan halkan, sababtoo ah wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradaha ugu badan ee garsoorka la shaqeeya. Sidii aan halkan ka sheegi doonana waa meelaha ugu ballaadhan ee dakhli ururiyaha dalka garsoorku, oo waa dhaqaale badan iyo dakhli badan baa ka soo gala wasaaradda maaliyaddu. Markaa xarumay ku leedahay, waanu la shaqaynaa sidii dakhliga sur loo qaadi lahaa ayaa aanu ka wada shaqaynaa, iyaguna daraf bay shirka ka yihiin, iyagoo weliba guddiga cashuuruhuna ay daraf ka sii yihiin. Waxaa kaloo madaxweyne halkan iyaguna fadhiya ururadii saxaafadda oo saxaafadduna bar bay ka yihiin, waayo waxa weeyaan hadday tahay dacwadahooda iyo hadday tahay tabinta, ma garanaysaa, waana dacwadaha ugu buuqa badan ee ugu xasaasisan.
Marka saxaafadda la yidhahdo, sababtoo ah xeerarkooda ayaan hormarsanayn, waana xeerarkayna sugaya, maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada iyo madaxweynuhu fadhiyaan, in xeerar ballaadhan laga soo saaro saxaafaddu, hadday tahay tan hore ee jiri jirtay traditionka ah ama electronic ha noqoto iyo tan casriga ah ee social media intaba. Qaybahaasi waa cidda shirka fadhida. Waxaa ujeeddada shirkuna waa inta aan sheegay, waa in la qorsheeyo waxa soo socda, wixii horena la fahmo, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, muddo halkan la fadhiyo, dabadeedna laga soo saaro qorshihii lagu socon lahaa, si halkaa looga sii amba qaado 5ta sanee soo socota hay'adda garsoorka iyo hay'adaha la halmaala. Haddaan in yar dul cararo, mudane madaxweyne iyo madaxda kale qaranka iyo marti sharafka, sida uu sheegay qodobka 37aad faqradda labaad iyo qodobka 97 faqradda koowaad iyo labaad ee dastuurka, hay'adda garsoorku waa rukunka saddexaad ee qaranka, waana saddexda rukun ay ka kooban tahay. Oo saaka halkan waxaa fadhiya gudoomiye Saleebaan, waanu gaadhsiinay invitationka, laakiin xogayii guud ee golaha guurtooda inala fadhiya ayaa matalaya. Saddexdii haydood baynu ku fadhinaa. Waxaa kaloo inala fadhiya madaxweynihii oo marna hay'addii fulinta ah, marna isku xidhihii saddexda hay'adooda oo labadaa mas'uuliyadda qaranka haya oo hogaamiyihii qaranka ah, marna hay'addii fulinta gaar u hoggaaminaya. Marka garsoorku waa waaxda, waa rukunka saddexaad, waana rukunka ugu muhiimsan ee qaranka, sababtoo ah maxay ahaydee waa halka budhiga u ah ee kala saarta ama lagu miciinsado markay muranadu dhacaan, ama bulshada dhexdeeda ha dhacdo, ama bulshada iyo dowladda ha dhacdo, ama hay'adaha qaranka ee dawliga ha dhacaan. Xitaa hay'adaha dawliga ah ee sida baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo garsoorka iyo muranno markay yimaadaan, garsoorka ayaa kala saaray, isagaana loo soo gudbiyaa. Dacwado badan oo dastuuriya baana yimaada. Marka hay'addani waa rukun muhima, waana saldhigga dowladnimada, waana hay'ad aan la xidhiidhin wax siyaasada, dhexdhexaada, maxay hay'adee qarannimada ka shaqeysa. Waxaa loo yaqaano afka qalaad deep state, waa hay'adaha qaranka ee lagu caanamaalo weeyaan. Iyagii amniga iyo garsoorku xisbina maaha, siyaasadna maaha, dhinacna maaha. Mar walba qarannimaday la jiraan, mar walbana dowladda fulinta hogaaminaysa ee madaxweynaha yimaada ayay garab istaagaan, ay garab taagnaanayaan, maadaama iyagu yihiin deep statekii ama hay'adaha aasan ee xidid kale ee aan leexleexan ee aan dhexnimada ka bixin. Haddaan in yar ka taabto, tusaale ahaan waxqabad baa xalay uu garsoorku qabtaa oo inaan halkan ku koobi karin oo ay qaybaha kala duwan soo bandhigi doonaan. Tusaale yaro kooban baan sheegay. 5tii sane u dambeeyey, waxaa sanadkii 2021-ka laga soo bilaabo ilaa 25-kan kan aynu ku jirnay, 26-ka marka bilihiisan hore lagu daro, 104 dacwadood baa soo galay garsoorka. 104,000 oo dacwadood ayaa soo galay. 104-taa kun ee dacwadood ee soo galay, 87,310 oo dacwadood way dhammaadeen. Macnaheedu waxa weeyaan 86% dacwadaha waa laga garnaqay, waana la dhameeyey, waana xidhmeen, chapterkooduna wuu laamay. Waa shaqo baaxad leh. Waa tusaale yaroo keliya markaan soo qaado 5tii sane u dambeeyey. Maxkamadda saro keliyaataa sanad kasta waxay ka garnaqdaa 1500 ilaa 2000 oo dacwadood. Waa dacwadaha iyada u gaarka ah ee ay dhammeeyaan, marka laga tago dacwadaha guud ee yimaada ama cabashooyinka ama qaraarada ama durisaha ama dacwadaha maamul, kuwaasi kuma jiraan. Waa dacwadaha majorka ah ee culus. Mar walba waa waxa shaqeeya 11 garsoore, iminkana waa 10 garsoore. Garsoore mar walba average waxay hayaan 500 ilaa 700 oo dacwadood wiiggii, intaas oo boqol oo dacwadood bay ku dhawaaqaan. Maxkamadaha heer rafcaan iyo heer degmo iyo heer gobol iyaguna waa la mid. Waxa iyaguna ka baal shaqeeya prosecutorska ama xeeraaliyaasha intaas oo dacwadood qaybta ciqaabta soo ooga iyo qareennada difaaca. Qareennadu, saa uu ururkii guddoomiye ururka qareennada sheegay, waxna waxa weeyaan waa client attorney u dhexeeyo, lacag bay ka qaataan, waxna free legal aid service bay ku shaqeeyaan, oo badhna iyagaaba u dooda, badhna maxkamadda u qabata. Ma jiro dalkeenna qof bilaa dhaqaale ama awood faqri u waayaya qareen. Wuxuu ku jiraa bajetka dalka, waana waxyaalaha qarankeenu ku guulaystay ee in la mahadiyo ay tahay. Ma jiro hal qof oo ama madaniya. Xeerarkeenu waxay sheegayaan ciqaabta, waxaa kale sheegayaan dacwado heer xadidana, 10 sano iyo wixii ka sarreeya in loo qabto ay waajib tahay, laakiin qof waloo faqiira waa loo qabtaa. Dalka guud ahaanna ma jiro qof loo yar waaya. Maxkamadaha dalka oo dhan baa u qabta, qareenadaa u qabta. Qaadi kasta, garsoore kasta wuxuu awood u leeyahay inuu qareen u qabto oo u magacaabo, uu go'aan ku soo saaro. Waa markaa waa halkaynu ka gaadhnay legal. Adduunyada kale totally dacwadaha madaniga iyo civilka iyo waxyaalaha adaa iska bixinaya, sababtoo ah adigaa maxkamadda yimi. Kol hadaad adigu timi, lacagta iska bixi weeyaan. Waa waddankeennoo keliyaata meesha xitaa madanigii iyo maxay yidhi wax walba qofka laga bixinaayo. Taasina waa tusaalayaal iyadoo faahfaahsan oo beer gobolana shirkaa laga jeedin doona haddii la yidhaahdo. Maxay ahayd dakhligaan tusaale ka soo qaadanaya. Waa dakhligu waa meelaha ugu badan ee dalka qaran ka soo hoyda. Gobolka Maroodijeex xog inaan tusaale soo qaaday maadaama waqtigu gaaban yahay. 5tii sane ee u dambeeyey waxay soo hooyeen, sida ka cad riboodka ay halkan ka jeedin doonaan iyo tirakoobka rasmiga ah, 22,291,150,000 oo dollar. 22 milyan oo dollar ay soo xareeyeen 5tii sane u dambeeyey. Waa maxkamadda gobolka Maroodijeex oo keliyata, saddexda maxkamadood ka weeyaan. Marka Somaliland la eegana, 39 bilyan iyo jarjar bay soo xareeyeen. Waa evidence-ka dhabta ah ee maaliyadda soo xarootay. Taasi iskama iman, waxay ku timid tacab ballaadhan iyo in lagu dhiirigeliyo, lagu amro muwaadiniintu inay dakhliga bixiyaan, cidda xaqa u leh oo keliyaata ama la dhaariyo, maadaamuu sharcigu siinayo qofka faqiirka ah inuu procedure raacon lacag laga qaadin. Qof ma jiro, madaxweyne, lacag ma haysatid dacwad loogu furi waayo. Xeerkaa siinaya, xeerkaa waajibinaya. Qofna faqiirtimo kuma waaye xaqiisa. Laakiin dadkan lacagta intan leeg bixiyey waxa weeyaan gobollada oo dhammina waa intaa kama bixayno, waa dadkii hantiileyda waxaystay weeyaan. Waa tusaale yaroo kooban, haddaynu isnaa beer u faahfaahiya ka bixi mayno, kaasina waa tusaale weeyaan. Waxyaalaha baaxadda le la qabtay waxaa ka mid ah ballaarinta systemka. Laba habbaa ayuu garsoorku u shaqeeyaa isagoo isku dhammaystiran, waa garsoorayaal, xeraaliyaal, qareenno. In maalin walba la gaadhsiiyo rule of lawga, sharciga in la gaadhsiiyo meeliba meeshay ka fog tahay. Waayo mar kasta oo sharcigu gaadho, qodobada iminka ay dowladdii wasiiradu ka hadlayeen, dowladnimadu hal mar unbay imanaysaa. Waa inuu rule of lawgu meel walba gaadho, waa inuu sharcigu sarreeyo. Markaasaynu dhaqaale iyo maalgelin iyo nolol helaynaa. Laakiin haddii sharciga iyo dowladnimada laga hor yimaado, horumarna gaadhi mayno, dhaqaale noo iman, waayo dowladdii ilaalinaysay meesha ma joogayso. Markaa mar walba waa la ballaadhiyaa. Hal tusaalaan soo qaadanayaa. 5tii sanee u dambeeyo keliyaata 62 maxkamadood oo dalka oo dhana baa la furay. Waxaa kaloo la furay 17 xafiis xeeraalin oo ama wakiila ama xafiis buuxa. Taa macnaheedu waxa weeye degmooyin aanu dhaqaale u weynay oo ay hayntu gacmaha naga xidhay mooyaane, waddanka intiisa kale waan dhiganay. Qaybaha kalena halkee lagu gaadhaa? Qodob aan xagga dambe ku sheegi doono oo kooban oo maxkamadaha guurguuraa oo aan si kooban u sheegi doonaa lagu gaadhaa. Mar kasta sanad walba maxkamado xitaa qaarkood aanu la kaashanno wasaaradda daakhiliga iyo degmooyinka oonu ku nidhaahdo idinku sii maamula, lacagta sii siiya, halkay degayeen u sii siiya, dabeedna sii rangareeya, oo maxkamada badan ay saa ku shaqeeyaan baanu ballaadhinaa. Waayo ma imanaya amni, maalgelin ma imanayo. Qofkii maalgashanaya ilaalinaya. Khayraadka lama soo saaran karo, macdanta lama soo saaran karo. Ictiraafkaa waxa laga helay madaxweynuhu imika hogaaminayay wixii la mid ah cidina ma hirgelin karto haddaanay jirin wix hay'adihii ilaalinayay. Hay'adaha ilaalinaya waayo waa garsoor iyo amni, waa labadaa weeyaan, waa labada lagu caanamaalay. Waxyaalaha kale isagana waxqabadka waxaa ka mid ah in dubahabayntu mar walba iyo casriyeynta iyo in la sii ballaadhiyo. Wax waliba wax dhammaada maaha. Alkamaalu lilaah, nothing perfect, wax perfect ma jiro, maalin walba waa laga sii fiicnaada. Markaa shirkan waxyaalaha inuu u fadhino garsoorka iyo kii hore cadaaladduba waxa weeye in laga faa'iidaysto dardartaa iyo enerjiga uu madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub iyo nidaamka cusub ay la yimaadeen. Shantaasna in laga faa'iidaysto, dhaqaale ay geliyaan, enerjiga laga faa'iidaysto, madaxweynuhu hogaamiyo, maxay ahaydey, aragtidiisa laga faa'iidaysto si halkan looga sii qaado, marba ciddaa ay hogaaminaysaana ay joogto. Markaa duba casriyeyn badan baa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, laba tusaalehaan soo qaadanayaa, bangiyada dalka oo dhami inay la shaqeeyaan hadday rahanta tahay in la difaacay.
Maanta waxa weeye dadka amaaha bankiga ka qaata lacagtu iyaguna in loo difaaco lacagta ay celiyaan, oo haddii loo celin waayo ayay garsoorku caawiyeen. Dhinaca kalena muwaadinka muxuu helaya? In la aamino, waayo bangiyadu waxay ogaanayaan in haddii lacagtii lagala aamuso ama loo celin waayo cid ay u ashkatoodaan ay jirayaan. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamkan casriga ah ee faylasha ee dowladda hoose Hargeysa lagu xidhay, garsoorkaa lagu soo xidhay. Markaa dadkii wax rahmanayey, dadkii wax damiinanayey, maxay ahayday, dacwadihii dhulka ee dhibaatada badnaa, faylashii la iska daba casaynayey, ka garnaqoodii, wixii oo dhan hoos bay u dhaceen. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamka maxkamadahoo dhan in kombiyuutarada iyo casriga iyo dhammaan qalabayntaasoo dhan la geliyey. Waxaa kaloo, madaxweyne, noo qorshaysan markuu shirku imika dhammaado in la launch gareeyo, oo ay ka mid tahay, maadaama haldhigga garsoorka ay ka mid tahay casriyeynta iyo technologyga in laga faa'iidaysto, in la launch gareeyo qorshihii lagu casriyeyn lahaa ee samanada, yeedhitaanada, ballamaha, dacwadaha, waxaan oo dhami ay live u noqon lahaayeen, oo qofku uga eegan lahaa online, uu gaari lahaa, uu dabeedna systemka u gaari lahaa waddanka oo dhan. Taasina waa mid qorshaysan oo ku jirta inay shirkan ka soo baxdo, dabeedna la hirgeliyo haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloo waxyaalaha, madaxweyne, la hirgeliyey iyo madaxda kale sharafta leh waxa weeyaan maxkamadaha guurguura. Maxkamadaha guurguura waa waxyaalaha aynu gaar la leenahay. Tacliinta guurtay waddamada qaar leeyihin, oo maadaamay waddamo badan inala reer miyi leeyihiin, innagu waa waddamada keliya ee maxkamaduhu ay guuraan. Maxkamadda sare bil walba, bil walba saddex qaybood oo afar jambar, afarteedaa qaybood bil walba gobollada dalka oo dhan bay u baxaan. Dacwaday ku soo galaan, meelihii ay ka ganaqeen bay soo eegaan, cabashooyinkay soo dhegaystaan, go'aanada halkaasay kaga dhawaaqaan, qaarkood way la soo noqdaan, way guuraan. Marna maxkamadda sare gebigeeda guurta, oo marna gobollada bari fadhiisata, marna gobollada galbeed, si loo gaadho. Sababtu waa maxay? Qofka tuulada ood, degmada Oodweyne ka imanaya, ama Caynaba ka imanaya, ama Ceel Afweyn ka imanaya, ama Dila ka imanaya, ama Xaaji Saalax ka imanaya, waddanka oo dhan markaad eegto, ama tusaale ahaan Sheekh ka imanaya ee danyarta ahi, Hargeysa dacwadu ma iman karo maxkamadda sare. Hudheeladii baa qaaliya, iskama bixin karo, intaasoo ma sugi karo, looyar inaanu qabsan karin baa laga yaabaa. Looyaradii waa loo qabanaya, maxkamad iyadoo guuraysay tegaysa, oo looyarkii la socdo, oo xeeraalihii la socdo, oo wax waliba la socdo. Waa waxaynu dunida dheerna. Waxaa kaloo iyaguna guurguura maxkamadaha gobollada. Gobol kasta maxkamad rafcaan baa maamusha. Iyaguna way guuraanoo Tog Dheer bay ka tagaanoo degmooyinkiisay tagaan, Maroodijeex bay ka tagaan, degmooyinkiisay tagaan, Awdal bay ka tagaanoo degmooyinkiisay tagaan, Sool bay ka tagaanoo degmooyinkiisay ka tagaan. Waa maxkamadaha guurguura. Degmooyinka yaryarina tuulooyinkay tagaan. Way yar tahay dunida meel laga soo helayo. Filimo dhan baanu ka samaynay. Wadamo badan baa doonaya inay naga qaataan oo wax naga bartaan oo ay fahmaan qaabka. Haddii waana adduunyada qaabka laysu dhaco, qofka lacagta lihi rafcaanunbuu kaa qaadanaya, caasimaduunbuu tegaya, dabeedna maadaa ka daba tegayaba, wuxuu odhanayaa nabadgelyo. Kol haddaan rafcaan qaatan caasimaddii tegey, miyaad lacag haysataa? Maya. Miyaad hudheel iska bixin kartaa? Maya. Looyar dhowr milyana miyaad iska bixin kartaa? Maya. Bye bye buu odhanaya, bye bye kii kale faqiirka ahaa. Tacliinta sida imika la xusay halkan, oo aan runtii ka xusi doono dhammaan, oo aanan carabkayga ku dhufan, hay'adaha caalamiga oo inala jooga dhammaantood, hadday European Unionka yihiin, hadday all the UN yihiin, iyo hadday dhammaan xafiisyada Somaliland ka furan ee safaarada, in invitationka waa loo fudiyey, waana inala fadhiyaan. Siduu Cabdisalaan ka sheegay halkan, tacliinta saraa loo qaaday. 16 jaamacadood ayaanu heshiis la gallay. Scholarship free bay sanadkiina siiyaan oo go-an. Wax alla wixii sectorkaa ka taga, waa garsoore, waa xeeraaliye, waa lawyer, waa booliis, waa asluub, waa military, waa qareen, waa qof danyara, free 50% bay ku siiyaan. Sanadkii waxa ugu yaraan boqolaal qof baa jaamacadaha dalka oo dhan ka hel, waanay fadhiyaan jaamacadii dalku. Waanu ku soo casuunay dhiinankoodii jaamacadahan heshiiska la leen oo dhan. Malaayiin baa wax ka bartay. Taasi waxay sar u qaaday in qofka maanta garsoor ka shaqaynaya howlwadeenka gaadhsiiyu inuu shahaado haysto. Sidaa la sheegay, 90% iyo wax ka sarreeya weeyaan. Muddo gaaban bay tacliintooda sar u kacday. Cilmiguunbaa wax bedela, dad cilmiluunbaa change iyo isbeddel samayn kara. Markaa taasi waa mid. Waxyaalaha kale ee imika aanu hirgelinay, madaxweyne, ka mid ee meel walba ka socdo, sulaxa ama waxaa la idhaha arbitrationka. Wasulxu khayr. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wasulxu khayr, oo ah In la heshiiyo. Berigii hore waxaa laga yaabaa arrintaa looyaradu waanu ku kala rayi duwanay. Looyarku wuxuu odhanayaa waan kuu doodaya, kaalayo dood, rafcaan qaado, ila soco. Looyaro badan oo idhaa sulx qaatana way jiraan, laakiin garsoorayaasha iyo waxaanu dhahnaa heshiiya, dacwadda iska gaabiya, isu tanaasula. Marka waxaa la hirgeliyey nidaam dhan oo ah arbitrationka iyo mediationka iyo negotiationka oo sulx ku soo wada urura. Waayo dacwadda inay dheeraataa laga yaabaa, inay kharash kuu qaadataa laga yaaba, in lagaa guulaystaa laga yaaba, wixii oo dhan in adiga lagugu soo dalacaa laga yaaba. Marka inta waxaas kugu dhalahayn compromise samee. Adduunyadana imika adduunyada oo dhanna maxkamadaha laguma degdego, arbitration baa la qaataa. Sababtoo ah hadhow marka lagaa guulaysto, waa lagaa guulaystay kow, kharashkii dacwaddaa lagu saaray, laba, kharashkii qareenkana waa lagu saaraya, dabeedna millions lacagaa lagaa qaadaya. Marka taasaanu dadka ka baajinaa, waana la hirgeliya, boqolaal qof baana qaatay. Dadkeenu waa dad wanaagsan, waayo waa dad marka lala hadlo ama la yidhaha dhexdhexaadin gala si fiican qaata. Cases muddo dheer raagayna waana lagu saafjaray. Mushkiladda had iyo jeeraale waddankeena haysataana, madaxweyne, waa dhulka, waa land issue-ga. Arrinta dhulku dhibaato ku haya, wax kalena maaha, gacantii qaranku ka baxay, sharcigii gacanta qaranku ka baxay. Waxaa iyaguna jira dacwadaha dastuuriga. Dacwadaha dastuuriga, madaxweyne, waa yari. Madaxweynuhu khibrad dheer buu leeyahy, waa waay arag. Markii hore wuxuu ahaa, waa madaxweynaha keliya tee laba gole madax ka soo noqday, speakerkii golay wakiilada weeyaan, waana madaxweynihii qaranka maanta. Khibrad dheerna wuxuu leeyahy oo kaluu leeyahy, wuxuu muddo dheer ahaa guddoomiye xisbi mucaarid oo mucaarad adag la kulmay. Wuxuu khibrad dheer u leeyahay sida dacwadaha dastuuriga loogu gudbiyo maxkamadaha. Taana khibrad dheer buu leeyahy madaxweynuhu, waayo aragnimo dheer buu leeyahy. Waxaa kaloo madaxweynuhu fahansan yahay madax magaca madaxweynuhu waxaa kaloo fahansan yahay dacwadaha dastuuri kooban ayay ka buuq iyo xasaasiyad badan yihiin dacwadaha kale. Sanadkoo dhan waxaa laga yaabaa 10 dacwadood dastuuri inay soo galaan, laakiin mucaarad adag oo qiiqaya iyo dowlad adag oo dalkii ilaalinaysa, labadaasaa madaxa isla gelaya. Labadaa bal ragga dhex galay ka warran ee u garnaqaaya. Sow shaqo adag maaha, shaqo sahlan maaha inaad balance raacdo, inaad cadaaladda ilaaliso, inaad dhexdhexaadnimada ilaaliso. Mar maxkamaduhuna heerka waddankeena waxay gaadheen mararka qaarkood in muddo dheer dhinacyadoo dhami ay akhristaan, ay dacwadda ku ay wakti ku qaadato inay fahmaan, oo dhinac waliba uu ka akhrista dhinacii looga xukumay oo ay wada hambalyeeyaan. Xagga dambe ama ha ka fahmaan ayaan ka fahmi, waayo xasaasiyadday leeyihiin, xasaasiyadday dacwadaha ay leeyihiin dastuuriga iyagoo ka kooban ay ka xasaassan yihiin oo ay ka hawl badan yihiin. Garsoorayaasha maxkamadda sarena way fahansan yihiin, halkan bay fadhiyaan. Waxa weeyaan way u dhabar adeegeen. Marka runta laga hadlayo, waxay dhabar adeeg bay u sameeyeen, way dhaarsan yihiin, dhexdhexaadnimo adag bay soo sameeyeen. Waxa kaley sameeyey samata bixin, inay waddanka samata bixiyaanoo, waayo go'aan keliya oo jawra oo aan dhex laga noqon baa waddan keliya ta gubi kara. Waa dacwadaha cirada ka soo saara weeyaan. Dacwadaha dastuuriga ha koobnaadaan, laakiin waa dacwadaha cirada ka soo saara maxay ahaydey maxkamadaha markay soo galaan. Waynu ku guulaysanay, maxkamaduhu magac bay ka heleen, garsoorka oo dhan baa ka helay. Madaxweynahan imika jooga, madaxweynayaashii ka horreeyey dhammaantoodna way hoggaansameen, waana arrin aan uga mahadnaqayno inay mar walba u hoggaansamaan oo raacaan oo sharaf leh oo sharafna mudan. Taasina waa yad, waa mid. Waxaa kaloo maxay ahaydey ka mida tusaale ahaan waxyaalaha aan halkan iyagana ka tilmaami doono cabashooyinka. Waxyaalaha aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah system haddii laga dhex curin waayo qaabka looga cawdo, dibaddaa looga cawdaa. Waxaanu ku guulaysanay in garsoorku dhexdiisa loo caban karo. Taas sidaynu ku keennay dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha 60% garnaq ma sameeyaan, waxay fadhiistaan cabashay u fadhiistaan, maamul bay u fadhiistaan. Qofkii cabanay, garsooraan ka cabanaya, waan duraya, dacwaddii baa iga raagtay, maxay ahayday tallaabadaisa layga qaado, cabashadii waa inay qaabilaan. Markii hore waxay garsoorayaashu guddoomiyaashu ahaan jireen 100% garnaq bay geli jireen oo qaadimu ahaa, dabeedna dadku cida u cadaan bay waayi jireen. Systemka dhexdiisaanu ka abuurnay, waxa iyaga ka cabanayana maxkamadda isla yimaadaan. Tusaale eer madaxweyne, waxaa yimi boqol maxay ahayde maxkamadda saro keliyaata 20,000 oo cabasho oo keliyaata oo la xaliyey oo procedureka soo raacayba ayaa yimi. Se waa dadweyne kuma jiraan dadweynaha garta loo galay ee garsoorayaashu garta u qaadeen, adeega kuwa u yimi, Kuwa la eegay maxkamadaha qaar baa laga yaaba waa sanadkii marka la eego millions dada bay qaabilaan oo ay adeeg kala duwan garun ma looma garnaqo. Waxaa ka mid ah shahaadooyinka dhalashada, waxaa ka mid ah shahaadooyinka dhimashada, waxaa ka mid ah caddaymaha citizenshipka. Boqolaal adeeg buu garsoorku sameeya, dadweyne badan baa yimaada. Maantana madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa 90% wax ku dhow in dadkii ay u soo leexdeen dhinaca garsoorka oo kalsoonidii shacabku sare u kacday. Sababtuna wax kale maaha, nidaamadeenii kale ee garta qaadi jiray ayay qaar hoos u dhaceen, sida kii dhaqanka oo kale hoos buu u dhacay, waayo tiradoodu way bateen, tayadoodina hoos bay u dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah adeegan garsoorkee la ballaadhiyey, dacwadihii oo degdegay, nidaamkii garsoorka iyo cadaaladda oo hufnaaday, iyagoo dadkii helaya cid caawisa, iyagoo helaya meelay tagaan. Kaysaska ugu yar baa yimaada. Annagu ma dhiirigelino, laakiin waxay tusaysaa kalsoonida dadku inay saru kacday. Cabashooyinkaasina waxay saamaxeen inaan qofkii naga cabanayay annaga ee maxkamadaha ka cabanayay inaanu dibadda u boodino, inuu helo, inuu caban karo, la sixi karo cabashadiisi, la dhegaysan karo, laga jawaabi karo, arrintuu ka cabanayana wax go'aan laga gaari karo. Taasina markaa waxa weeyaan waa qodob kaloo iyaguna meesha yaalla. Waxa aan halkan ka taabanayaa caqabadaha. Intaasi waa highlights in yaroo kooban oo ka mid ah oo aanan sii dhexgelin waxqabadkii iyo garsoorku shaqada baaxada lu hayo. Caqabadaha madaxweyne haysta waxaa ka mid ah ee loo baahan yahay in wax laga qabtay, halkana shirkana ka soo bixi doona, waa infrastructure-ka, waa hoolasha dacwadaha lagu galo, waa xafiisyadii oo kooban. Marka malaayiin dad yimaadeen ee waddankii oo dham yimi, waxa weeyaan baahidu waa inay sii badato. Dabeedna infrastructure-ku waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay ahaydey, xagga dhaqaalaha budgetka. Waa si aan idiin sheegay, waa meelaha ugu dakhliga ururinta badan leh. Waxay gelaysaa marka dekedaha iyo kastamada laga reebo kaalinta afraad ama shanaad bay soo gelayaan garsoorku. Haddana marka dakhliga guud ee qaranka la qaybsanayo, wasaaradaha waaweyn ee majorka ah ee eeda ayaa ka dakhli badan garsoorka oo dhan. Haddaan iminka buugga la soo kala baxo, sacaadatu ra'iis, wasaaradahaasaa ayaa ka bajad badan. Waxaa loo baahan yahay bajedka in la dalaco oo dhinac walba uu galo, hadday mushahar tahay, hadday operation costkii tahay, hadday infrastructurekii tahay, hadday dhinac walba tahay. Taasina waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamka aan ballaadhinayna garsoorka ee la doonayo dalka o dhan in la gaadhsiiyo, waa in la raaciyo dhaqaalihiisii, xafiisyadii laga furayey, meelihii la fadhiisanayey, dadkii ilaalinayey, amnigaa wasiirka daakhiligu sheegay loo baahan yahay. Iminka garsoorayaashu waxyaalaha caqabadaha ugu badan waxaa ka mid ah garsoore kasta amni gaar u ahoo askari raaca ma haysto. Garsoore walibana dacwado culus oo xasaasiya buu qaadaa. Transportationka ka mid ah iyo maxay ahaydey gaadiidka iyaguna caqabada ka mid ah in la ballaariyo. Anigu waxaan ogahay, anigu xoogaal baan ahay, maadaamaan dee madaxweyneyaal badan la soo shaqeeyey, madaxweynahan aanu kaloo la shaqeeyo, waxaan ogay baahida dalka iyo dhaqaalaha inay yar yihiin, laakiin haddana waa baahida haysata ee wax laga qaban karo ee ay dadka dhabarka u ritay shaqada culus ay u baahan yihiin. Taasaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay ahaydey, caqabadaha iminka jira xagga fulinaha. Fulinahana hal mid unbaa ka jira. Wasiirka daakhiliya iyo daakhiliyaduna way ogyihiin, iyo barasaabka barasaabaduna way ogyihiin. Waa arrimaha dhulka. Arrimaha dhulkuna waxay u baahan yihiin, madaxweyne, in heer qaran loo eego oo qaranku uu ka fikiro horta dhulkii baaxadda lahaa ee ballaadhaa lahaa inuu dib u soo cesho, isla markaana maxay ahaydey la hormariyo xeerarkooda iyo siyaasadaha dhulka, qaybo badan ay dalka u noqdaan, dowladaha hoose lala kaashado, maayarada lala kaashado. Arrinta dhulku waxay dalka ku tahay musiibo qaran bay ku tahay, waana arrin runtii garsoorkana dhib ku haysa. Dacwadaha haddaad maqashaan ama raaga ama fuli waayana, 90% in ka badan waa dhulun weeyaan. Dacwadaha kale oo dhami muddo gaaban bay ku fulaan, waana iyaguna caqabad xaggaa fulinaha haysta oo weliba dacwadaha dhulka u badan daakhiliyada iyo barasaabaduna way ogyihiin oo maalin walba howlahay ka shaqeeyaan waa dhulkaasu, ama maxkamadaha soo maraan, ama dhulkii oo laysku haysta ha noqdaan, ama nabadgelyo darro ka dhacday dhulkii ha noqoto oo laysku eryada ahaato. Gabagabo waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta shirweynaha 10aad ee garsoorka sidii dastuuriga ahayd ee xeerarka ku taalay ee guddiga cadaaladdu ay ku dhawaaqday inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne runtii si fiican u fahamsan u yahay. Maantana halkana waxaan rajaynaya inuu wax fiican oo badan kaga dhawaaqi doono. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa madaxda kale qaranka oo guddoomiyaha wakiilada ayay madaxda kale qaranka ka mid yihiin, wasiirada iyo cid walba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan baaqay ugu dambeeya waxa weeye hay'adda garsoorku Waa udubdhaxaadka qarannimada. Cid wal iyo xilli wal iyo saacad wal oo madaxweynuhu inugu hogaaminayo ugu horreeyana, mar walbana in la garab istaago oo la caawiyo oo la dhiirigeliyo oo moral support loo sameeyo oo la tabantaabiyo, innaga ayay dani ugu jirtaa, qarannimaday ugu jirtaa, dowladnimadeennay ugu jirtaa, amnigay ugu jirtaa, kala dambayntay ugu jirtaa. Markaa taana waan ugu mahadnaqayna. Waxaan halkan ugu dambayn aan doonayaa in sacabka u garaacdaan guddigii qabanqaabada ee shirkan soo qabanqaabisay iyo guddiyadii la shaqeeyey. Keligood maaha guddiga qabanqaabada, guddiyaha ka farcamay dhammaan hay-adaha shirka ka barhkaa rag baa la shaqeeyey, presentationna jeedin doona. Madaxweyne, guddigaasi waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf, guddoomiyahooda, labada guddoomiye ku-xigeen iyo hogaaminta, xoghaynta, habla iyo inamo iyo cid walba way lahaayeen. Anigii xeeraalyuhuna waanu ku hagaynay.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.